Xubno ka mid a agaasimayaasha waaxyaha ee Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland ayaa tababar soo xidhay howlwadana kala socday waaxyaha wada xidhiidhka ee wasaaradaha iyo hay-adaha dowladda. Tababarkaasi oo ay ku qaadanayeen qaybgalayaashu habka wada xidhiidhka wasaaradaha iyo hay-adaha dowladda ayaa ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay xubno ka kala socday wasaaradaha cadaaladda, maalgashiga iyo arrimaha dibadda, waxa ayna ku dheeraadeen waxyaabihii kala duwanaa ee ay ka fadhiisteen tababarkaasi.
Dejinta habraaca wada xidhiidhka dowladda, kulanka wadatashiga wasaaradaha iyo hay-adaha dowladda ee wacyigelinta heer qaran, iyo kulankan aynu maanta shahaadooyinka wejigiisa hore guddoomayno oo ah istaraatiijiyadda wada xidhiidhka wasaaradaha iyo hay-adaha dowladda.
Waaxaha warbaahinta iyo xidhiidhka dadweynaha oo arrin muhiimo barbilow fiican inoo ah inay isugu yeedho oo tababar ay siiso wasaaradda warfaafinta. Marka wasaaradda warfaafinta waxaan kusii dhiirigelinayaa inay arrintaa joogtayso.
Kolley imika waxaan noqonay union, one union baynu noqonay, waynu wada xidhiiri doonaa. Waxaan rajaynayaa xidhiirkeenaas inuu noqdo mid aada u adag.
Kusimaha agaasimaha waaxda wadaxidhiidhka qaranka ee Wasaaradda Warfaafinta, Sucaad Xagaa, ayaa ka warbixisay tababarkani iyo muhiimadii uu lahaa iyo sidoo kale kaalintii ay ka qaateen waax ahaan sidii u qabsoomi lahaa tababarkani.
Tababarkani faa'iidooyin badan buu dhammaanteen inoo lahaa, innaga keliya inooma lehe, qarankana wuu u leeyahay. Waxaynu maanta qorsheynaynaa dhammaanteen oo maskaxdiisa ku jirta, sidee buu qarankani one voice ugu hadli karaa?
Dhankiisana Cabdiraxmaan Khaliif oo ah macalinka tababarkana bixinayay islamarkaana ka tirsan jaamacadda Admas ayaa ka warramay waxyaabihii kala duwanaa ee uu ka tababaray ka qaybgalayaasha.
Barasho fiican ka jaamacad ahaana waxaan leenahay inaanu xoojino xiriirka annaga iyo hay-adaha dowladda naga dhexeeya. Diyaar baanu nahay. Waxyaabahaanu qabanaa un waxbarasho soo maha. Waxaanu diyaar u nahay wasaarad kasta oo soo marta processkan aanu hadda wasaaradda warfaafinta ku bilowday oo linekan nooga jirta inaanu deeq waxbarasho siino.
Deeq Aw Cali Yuusuf, agaasimaha waaxda qorshaynta ee Wasaaradda Warfaafinta, Axmed Ibraahim Cali Axmed Shiini, agaasimaha waaxda idaacadaha ee Wasaaradda Warfaafinta, iyo Jaamac Cawil Nuux, agaasimaha waaxda shaqaalaha oo halkaasi ka hadlay ayaa ku dheeraaday tababarkan iyo muhiimadda uu lahaa kasoo qaybgalayaasha. Waxa ayna sheegeen in tababarkani ay sii wadi doonaan.
Runtii 4 cisho ka hor amba wiigii hore ayaynu, toddobaadkii hore halkan ayaynu wada joognay. Waxa aynu wada qaadanaynaa casharada tababarkan uu ku saabsanaa. Waxaan rajaynayaa inuu tababarkani noqday mid midho dhala oo casharadii aad ka barateen aad ku dabiqi doontaan, insha Allah biidni Illaahi tacaala, shaqooyinkiina maalmaha. Wuxuu ahaa communications and strategic amba strategic communications. Wuxuu si toosa u taabanayay shaqooyinkiina maalinlaha ah ee aad ka shaqaysaan. Ujeeddada aynu ka lahayn waxay ahayd sidii kor loogu qaadi lahaa aqoonta iyo waayo aragnimada.
Tababarkaasoo ku saabsanaa hab xeeladeedka wada xidhiidhka ama communication strategy, national communication strategy, oo runtii ah wax aada u muhiima marka la yidhaha communication ama marka la yidhaha warbaahin. Runtii very related bay noqonayaan, waa wax aada isugu dhow oo annaga aada xidhiidh noola leh. Tababaradaas in lasii xoojiyo oo, maxaan ku dhahdaye, aanay intaa ku koobnaanina runtii waan soo jeedin lahaa.
Tababarkana laba qaybood baa harsan, sidii agaasimaha qorsheynta uu sheegay. Labada qaybood harsan sanadkan gudihiis intaanu dhammaan, insha Allah, qayb baanu qabanayna haddii lahaydmo, siday tahay baahidaydu kolba. Qaybta labaadna, insha Allah, waa naga siyaarka haddii lahaydmo. Waxaan idinka rajeynaya wasaaraddu inta way ka ballaaran yihiin, hay'adu inta way ka badan yihiin, inta ku xigta sanadka soo socota, insha Allah, marka dambaba dee ugu yaraan 50 qof wayna yimaadaan, waayo inta waa laga ballaaran yahay dee.